Haye.
Baaya, maxaa qaldan?
Waxba, waxba.
Maxaa inaga qaldan?
Wow.
Anuu yaabaya, hiidkani gaaray xagu ka yimid?
Hiidkeedii gaaray macnaha xaggee ka kulushiin waa mogta. Ani danteyda waa gaaray. Ku soco Manaale, ku soco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajeynayaa anagoo caafimaad qabnay Rabbigeena mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahaddaasna u sugnaatay. Sida aad la socotaan, baraha bulshada maalmihii u dambeeyey, weliba isbuucii aan soo dhaafnay iyo kii kasii horreeyey dabayaaqadiisa markii la isku geeyay, adigu 9 beri iska dheh, waxaa soo korortay in Shiine Culey iyo walaasheen Manaal ay gabare u dhalatay. Manaal hadalkeeda oo la maqlo malaha dee mar hore ayaa ummadda ugu dambeysay, laakiin maanta ayay aayaddeeda, Soomaali waxay tirahdaa fulay xantiisa ma moogana, maanta ayay aayaddeeda iyaduna qaadatay, aayaddeeda ayay qaadatay. Ilaahay amarkiis Manaal waxa ay baraha bulshada soo dhigtay muuqaalkan heesta ah ayay baraha bulshada soo dhigtay, weliba TikTok baan u malaynaya inuu ahaa. Markaasaa waxa macnaha waxa weeyaan ummaddii oo dhan baa gabadhii wada cay, cay baa nag looga dhigay. Ahey, Stadio Conis, Stadio Muqdisho, Stadio Conis. Walla Ilka Cas markuu heestaa soo qaadaya xumaan kama ahayne, waxuun toosi buu islahaa, laakiin waa la gashay. Ilaahay amarkiis gabadhii Stadio Conis iyo Stadio Muqdisho ayaa meeshii looga buuxiyey, akoonkeeda intii baa looga buuxiyey. Way iscelin wayday. Markii dambe video bay soo duubtay, videogan ayay soo duubtay aa ujeedaan, ayadoo markaas dadka ku dhiga hadlaysoo dhehayso, war xaggee baa ka gubanaysaan dee, maxay tahay qaabkaa noola hadlaysaan?
Ma la xanuunsan tahay? Koow, xanuunka sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka iyo weliba kor xanuunka, gaas kaa bixi la'san oo wax walba haddii aad samaysana kaa bixi weysan. Haddii aad la xanuunsan tahay, ugxantaada ama ukumahaaga daciif ma yihiin hooyo? Collagenka jirka qofka biniaadmiga uu u baahan yahay, haddii collagenkaagana uu daciif yahay, haddii aad isleedahay jirka uu ka maqan yahay, lafihiibaa in badan ku xanuunayo, korkaa in badan ku xanuunayo, lambarka shaashada ku qoran waa doctoreyso af Soomaaligaaga, luuqadaada Soomaaliga aad kaga bogan kartid. Magaceedana waa manager Sacdiye Xirsi. Waa wici kartaa insha Allah, lambarka shaashada kaaga muuqda.
Baaya, maxaa qaldan? Maxaa inaga qaldan? Anuu yaabaya.
Maxaa idinka qaldan? Anigu waan yaabaya. Macnaha hadda waxay aad iyo aad oola yaabtay wixii ay filinaysay iyo wixii ay ummadda kala kulantay, in kaaf iyo kala dheeri ay tahay. Moogtahay qofku, tusaale ahaan adiga markaa iska soo qaado, markaa adiga iska soo qaado, saaka waa baxday, gurigiina ka baxday, waxaa tagtay magaalada. Magaalada markaa aaday, guriga waxaa kaga tagtay maxay? Caruurtaada iyo ama xaajigaaga ninkii ku qabay iyo caruurtaadii ama hooyada iyo aabbaha iyo kuwii kula dhashay baad guriga oga tagtay. Rag iyo dumar waxaa doontaba ahaaw, guriga oga tagtay. Saaka magaaladaa tagtay, ama waxbarashaa aaday, ama shaqaad tagtay, ama macnaha dee qaraabo salaam baad aaday, ama soo cagabaxso aduu xun baad u baxday. Markii aad guriga usoo laabato maxaa filane? Guriga markaa usoo laabato, guriga markaa usoo laabato maxaa guriga ka filanaysaa? De waxaa sugaysaa haddii aad tahay marwo la qabo oo ninkeediina guriga kaga soo horreeyey, soo dhoweyn qurux badan. Waxaa sugaysaa haddii caruur ay ku joogeen, aabbihii hooye waxaa doontaba ahaawe, guriga markaa soo gasho in caruurtaada ay kugu soo kala ordaan, lagu hagareeyo, lagu salaamo, lagu dhudhunkado, alla maamaa timid, alla abaabaa yimid, macnaha lagugu soo ordo. Haddii guriga hooyadaa uu yahayna, dee hiblaayo ilaahay maku nabad keena hooyo ama aabbo lagu dhaho ayaa sugay. Laakiin albaabka markaa soo gargaraacdo oo lagaa fura, ka waran haddii biyo sakeel oo wasakhaysan haddii wejiga lagaaga shubo, ka war markaa albaabka ka soo gasho? Waxaa filinaysa maaha. Manaal marka maadaama ayada iyo Shiine Culey Ilaahay subxaana watacaala owlaad dhexdooda oo ka baaray, kamaa yaquuluun waaya, anuu haddaba xaqiiq mahayo Manaal iyo Shiine Culey in ay ilmo isku dhaleen, anigu hadda xaqiiq ma hayo. Anigu moogtayda waxaanan ogeyn ma sheegi kari, xaqiiq hadda ma hayo. Kamaa yaquuluun baan taaganaya, siday ayaga sheegeen, siduu weliba Shiine Culey sheegay, maadaama ilmo u dhashay waxay sugaysay maasha Allah Waa qurux badnaatay, waa kuu xiisnay, soo dhowo Manaaley, maxaa haysaa, babyda magacee loo bixiyey? Bay sugaysay moogta. Problemka meesha kaga yimid, waxay sugaysay in la soo dhoweeyo, waxay sugaysay ama ay filanaysay in loo xiisay oo macnaha laleeyahay, "Alla Manaal waa soo noqotay, welcome back Manaaley, maasha Allah, waa kuu xiisnay, maxaa intaas nooga maqneed, babyda ma kuu fiican tahay, umushii isxambaarsata Allah kaa dhigo." Waxaa bay sugaysay, laakiin wixii waxaanan ahayn bay meeshii kala kulantay. Stadium Muqdisho soo dhowow, Stadio Conisay soo dhowow, maxay ahayd, Hiblaayo soo dhowow, kanay soo dhowow, kanay soo dhowow, kanay soo dhowow. Marka wixii baa la yaabtay. Marka waxay filanaysay waxaanan ahayn maadaama ay meeshii kala kulantay, muuqaalkan oo yaab iyo ashqaraar ku dhaliyey ayay soo duubtay.
Baa baaya, maxaa qaldan? Maxaa inaga qaldan? Anuu yaabaya, hiidkani gaaray xaggu ka yimid?
Hiidka idin gaaray xaguu ka yimid? Xaggee baa ka kulushihiin? Macnaha xaggee baa ka kulushihiin? Maxaa la kacsan tihiin? Maxaa lai caaynayaa oo lii aflagaadeynayaa? Soo gabar walaashiina maahi? Ku soco, Manaal.
Ka yimid yaa meeg toosaa bay qaadateen, istajiya, ma fahanteen? Kubadda hoos u dhiga.
Mike caadi baa ii qaadatee mitri, microphone waa igu digriseene, say wuxuu jiraan, maxaa laigu adimayaa? Microphone caadi aa ii qaadateene, bal isdejiya oo xaaladda yar dejiya, saa u malaynaysiin waxba uma jiraane.
Dhiigu biyo maane.
Sheekada hadday fashilantay. Marka dhiigu biyo ma ahane markay tiri bay sheekadu fashilantay. Waayahay, haddaba marka aan isku soo laabano aayaddayda, anigana aan qaato. Horta mid aan idin sheego, hal mid aan idin sheego. Bare bulsho markii uu qofku ku jiro, dadku afar bay u kala baxaan. Arrin yar baan rabaa inaan idin sheego. Dadku waxay u kala baxaan afar. Qaar waa culimo, wacdigoodaasay soo dhigaan oy ka gudbaan sharan wa khayran. Qaarna waa fanaaniin Soomaaliyeed oo ayagu shaqo kuma laha, waxaan la sheegsheegaya heestooda intay soo duubaan unbay soo dhigaan. Labada kale ee soo hartay waa dadka social mediaha ka hadla oo caadiga u daldalma. Dadkaasu labay u kala baxaan. Marka midu wuu cadaysto, wuxuu leeyahay, "Aniga oo shaati ree hebel gashan, shaati ree hebel gashan ayaan halkaa fadhiyaa. Ree hebelo haddaad doontaan waxaa rabtaan sameeya, laakiin anigu waxaa ahay ree hebel, ree hebel baan halkaa ku joogaa." Qof baa warkiisa caddaystay. Qofina waa qof social mediaha ku jira, laakiin aanu qabiil ahaan meeshii u joogin, magac Soomaaliyeed meeshii ku jooga, magac Soomaaliyeed meeshii ku jooga. Isku soo wada duub. Marka dadka magaca Soomaalida ku jooga social mediaha, adigaa i daawanaya, haddii aan ku weydiiyo waa sheegi kartaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa dhihi kartaa. Weligay qabiilka maana arkin. Waa garanaysaa macnaha dadka qabiilka ku joogana waa garanaysaa. So marka Manaal, maadaama marka deegaan ahaan goboladan ay dagaalada iyo dirirtu ka socdaan ay ka soo jeedo, sidii muuqaalkan kii ka horreeyey aan idinkugula wadaagay Deeqa Afro oo ayaduna sujuudda ku riyoto, riyadiina la wadaagtay, waxa ay soo dhigtay hees ay ku dul heeseyso oo markaa ay ugu hambalyeynayso reer Laascaanood ay leedahay cadowgii waa jibiseen iyo wax noocaas. Adigu heesun adigu ciddan macnaha dhiiri gelinayso oo dhabarjab ku ah dhankan kale ee maamulkan Somaliland. Marka dadku len moogtahay, anigu qabiil baan kasoo jeeda, adiga qabiil baa kasoo jeeda, mid kale qabiil buu kasoo jeedaa. Maadaama aniga aan Soomaalinimo kugu daawanayay, uma dulqaadan karo inaan ku daawado adigoo qabiilkayga wax ka sheegaya. Soo marka ereyga ugu habboon, ereygaan isleeyahay allay lehe dhabar jab baad oga dhigi kartaa, wuu ku habboon yahay, baan kuu soo qoraya adigoo markaa anigoo ka duulaya qabiilkayga, ila qabiil baa naga dhex guuxaya annaga dhane. Marka Manaal saasaa horta ataaga intaa la eg xaggu ka yimid, oo macnaha in stadium loogu yeero, in balaayo dhan lagu sheego. Markaasay muuqaalkan ayadu soo duubtay oo waxa ay leedahay marka, "War xagguu kuleelku ka yimid? Maxaa isla kululeynaysaan? Maxaa la gubanaysaan? Xageebaa kuleelku idinka soo gaaray? Dad baaba meeg ii qaatay. War meegga dhiga oo caadi iska dhiga, baloonigana dejiya. Dhiiggu biyo ma ahane, dhiiggu biyo ma ahane." Minis dee qof walba waa dareemi karaa, dhiiggu biyo ma ahan ee balooniga dejiya bay tiri Manaal. Ayadu marka hore waxay sugaysay in la dhihi karo, in la dhihi doono "Keep going" iyo "Babyda yarta maxaa u bixiseen" iyo "Maasha Allah, umushiis xambaarsata Allah kaa dhig" iyo waxbay sugaysay mogta. Madaafiic Rabbi ogyahay oo aan meel loo dayin baa gabadhii Dusha laga saaray. Runtiina gabadha Soomaaliyeed si kastoy u qaldan tahay, cay ma mudna, in la caayo ma mudna. Hadduu qofku qaldan yahay, mar kasta waanuu mudan yahay in la caayo ama la aflagaadeeyo ama lagu tilmaamo dee baaf lagu tilmaamo ama garoon lagu tilmaamo. Qof dumar ah, gabadh wayna dhalatay, waan dhalnay, wayna dhashay, waynoo dhaxday. In macnaha waxa waaye rag iyo dumarba inta la isugu tago, dee gabar Soomaaliyeed waxaysan filin in lagu caayo waa wax aada looga fiican yahay. Caayada aniga ma garanayo dee kulle gabar Soomaaliyeed wax lagu caayo. Qofku waa bani aadan, qaladna wuu geli karaa, saxna wixiisu way noqon karaan. Qofku hadduu qalad galana, qaladkan de inuu galo waa u qorneed, inuu sax sameeyana waa u qorneed. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo isaga ayay xisaabtan u taallaa oo ka dhexaysa. Laakiin qofkii in lagu aflagaadeeyo oo lagu caayo ma wanaagsane. Gabadha caayada ka daayo, bal ha loo dejiyo. Waa sida Cabdulaahi ahaan fikirkayga anigu aan qabo. Manaal marka waxay taagan tahay dhiigu biyo maahane, banooniga dejiya, microphone yaan laga qaadan oo yaan laga aflagaadeen oo laga caayin. Macnaha aad baa u mahadsantihiin. Marka Manaal waxaan leenahay welcome back. Umashi isxambaarsata Allah kaa dhigo, kama taquuluun waaye, kama taquuluun ya kama saa adinka sheegteen waaye. Aniga weli Cabdulaahi ahaan weli arrintaas ma xaqiiqsan, laakiin Ilaahi subxaana watacaala waa xaal oge. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa in dembiyadanada u dhaafo, dhexdanada burcad u dhigo, wixii dhibaato nagu wadana Ilaahay subxaana watacaala shartooda uu inaga qabto biidni illahi alkariim. War aad baa umahadsantihin. Muuqaalka ayaan rabay inaan idinla wadaago oon idinka dabageeyo. Intii aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.